Munaasibadan oo jaaliyadda China ee ku dhaqan waddanka Somaliland ay hoteel casriga kaga fureen magaalada Hargeysa ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiirka shaqogelinta iyo arrimaha bulshada Somaliland, gudoomiyaha maxkamadda gobolka Maroodi Jeex, garyaqaano, aqoon-yahan iyo marti sharaf kale ee jaaliyadda China ee ku dhaqan Somaliland. Wasiirka wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada ee Jamhuuriyadda Somaliland, Hinde Jaamac Xirse, oo madashan hadal ka jeedisay ayaa soo dhaweysay maalgashiga ay sameeyeen jaaliyadda China, taasoo ka marakacaysa bay yidhaahdeen horumarka waddanka ka socda, waxaanay ku ammaantay dadaalka iyo maalgelinta ay ku sameeyeen dhulka Somaliland.
Waxaa farxad ii ah in ay ku soo qulqulaan ama ay naftooda iyo maalkoodaba ku aaminaan dhammaan dadka ajaanibta ahi, gaar ahaan dalka Chinaha. Waxaan leeyahay ku soo dhowaada waddanka Somaliland. Waa waddan ammaana, waa waddan aad ka helaysaan wax kasta oo naftiina raaligeliya oo weliba organic ah ama ah wax fresh ah oo aan ahayn wax kiimika lagu beeray. Waxaan leeyahay waxaad heli doontaan insha Allah xuquuqda uu leeyahay maalgashaduhu iyo soo dhoweynteeda. Waxaan rajaynayaa inaad idinkuna u debicsanaan doontaan oo aad mari doontaan shuruucda wixii ay dowladdu idinka baahato, oo ah inaad la xidhiidhaan goobaha shaqada aad sharaaciyadda ka qaadanaysaan haddii idamka Ilaahay ka dhigo. Waa qaran jira Somaliland u baahan wax kasta oo ay leedahay in loo maro dariiq sharciya oo saxa. Aad iyo aad baad dhammaantiin u mahadsantihiin.
Gudoomiyaha maxkamadda gobolka Maroodi Jeex ayaa si taariikhaysan uga hadlay siyaasadda iyo shuruucda waddanku sida ay u ixtiraamayso maalgashiyada shisheeye. Mudane Axmed Dalmar Ismaaciil, gudoomiyaha maxkamadda gobolka Maroodi Jeex, ayaa sharaxaya qorshayaasha sharci ee lagu maalgashan karo waddanka.
Marka waxaanu leenahay mulkiilaha iyo qolooyinka soo socda iyo guddoomiyaha jaaliyadda Jiniiska, Somaliland wuu yaallaa xeerkii ilaalinaya hantidiinna, naftiinna, maalkiinna iyo sharaftiinna intaba. Ee ku soo dhowaada ayaanu leenahay. Maxkamadeennuna way u tababaran yihiin oo dad ku takhasusay ilaa heer master ayaa jooga maxkamad kasta iyo heer kasta. Dee waynu ducaynaynaa, waa madal duco inuu Ilaahay ka dhigo hoteelkii taabagala, isagana insha Allah uu soo celiya maalgeshigiisii.
Caawa faraxti weyn bay noo tahay dhammaan ka Somaliland ahaan in aynu ku helno dalkeenna hooyo jaaliyadda Jiniiska oo tiro intaa le ku joogta. Taasi waxayna tusinaysaa nabadda iyo kalsoonida lagu qabo dalkeenna hooyo. Waxaana rajaynayaa inay tani u noqon doonto tusaale weyn jaaliyadda Jiniiska iyo muxuu ahaayey guddidoodaba in ay investment ama maalgelin intaa ka ballaadhan ay gashadaan Somaliland. Waxaana leeyahay kusoo dhowaada Somaliland.
Sharaxaya qorshayaasha sharci ee lagu maalgashan karo waddanka. Cawil Ibraahim iyo maalqabeenka shirkadda Chinese Energy Company oo iyaguna madashan ka hadlay ayaa waxay ka warrameen sida ay mar walba dowladda China u tixgelinaysa inay maalgelin dhaba ku samayso dowladda Somaliland. Tanna ay tusaale u noqonaysa bay yidhaahdeen in dowladda China iyo dadkeeduba ay ku soo hiranayaan inay maalgashadaan dhulka Somaliland. Mas-uuliyiinta iyo maareeyaha guud ee hoteelka Chinese Restaurant ayaa iyaguna soo dhoweeyey shacabka reer Somaliland, islamarkaana u ballan qaaday inay u soo bandhigi doonaan cuntooyin nafaqa iyo taya leh. Waa markii ugu horreysay ee hudheela ajaanib oo casriga laga hirgeliyey magaalada Hargeysa. Waa Cabdi Almis, telefishin qaranka Somaliland, Hargeysa.